Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu kulamo la qaatay, islamarkaasina u sheegay koox waalidiin hooyooyin ah inuu la qaybsanayo xanuunka caruurtooda ka tirsan askarta Ruushka ee dagaalamaya, kuwaasi oo qaarkood lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay gudaha wadankaasi Ukraine. Dhowr ka mid a hooyooyinkaasi ayaa xubno ka ah ururo ka hoos taga maamulka Kremlinka. Dadka dhaliila Putin ayaa sheegay in la soo xulay waalidiinta uu kulanka la qaadanayay, islamarkaasina la qaatay. Gudaha Ruushka ayaa waxaa sii kordhaya mucaaradada lagala soo horjeedo duulaanka Putinka ee ku eg dalkaasi Ukraine. "Ma jiro wax bedeli kara nolosha wiilashiina," ayaa uu ku yidhi khudbadiisii furitaanka Putin oo lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda dalka Ruushka. Guud ahaan dalka Ruushka koox ayay ku mideysan yihiin waalidiinta hooyooyinka ah ee wiilashooda askarta lagu daray ayaa si bareer ah uga cabanaya in wiilashooda loo diray dagaalka, waxayna intaasi ku dareen inaan tababar wanaagsan la siin, islamarkaasina aysan hub iyo dhar ku filan, gaar ahaan xilliga qaboobaha daran la siin. Ku dhowaad kumanaan kun oo askar oo Ruusha ayaa Ukraine ku duulay, waxaana lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay iyo markii uu dagaalku ka bilowday 24-kii Februari ee sanadkan, sida uu sheegay generaalka ugu sarreeya wadanka Mareykanka. Yaxya Muuse Ibraahim, Caroog TV.